Marka waxaynu u baahanahay Somaliland sidee lagu helayaa walaal?
Somaliland iyo waxyaala
Ma loo sheegay sida lagu helayo?
Somaliland, ummadda reer Somaliland oo wada tashataa, wada fadhiisataa, miiska wadahadalla isugu timaadaa, xalkeeda raadso yaa Somaliland lagu helaya. Somaliland si kaloo lagu heli ma jiro. Somaliland reer Somaliland oo dhan intay gacanta isqabsadaan miiska wadahadallada isugu yimaadiin
Aad u sheeg marka dhalinyarada caalamka iska sitay iska hordeysee inaad wax garad baa tahay, intaa u sheeg, intaa u sheeg.
Oo calanka adigu wadatid maxay tahay markaa?
yidhaahdeen war maxaa naga khaldan, niyo naga dhaadhac, niyo dhaadhac, niyo iga dhaadhac. Somaliland xalkeeda sida lagu helayo haddaad weydiisid, waxay u taallaa dadka reer Somaliland inay iyagu gacanta intay soo qabsaan, miiska wadahadallada isugu yimaadiin, dhahaan: "War maxaa naga khaldamay? Seen wax u hagaajinaa?" Oo maaragtay iyagoo isku daacada ay wax meel dhigtaan iyo yaa lagu helayaa Somaliland. Laakiin haddaad tidhaahdid anigu Somalilandba ma yihi, dee wax shaqaynaya maaha. Miis wadahadallada laysuguma iman karayo. Ha, waayo miiska wadahadallada waa la isugu iman karayaa. Haddaad aaminsan tahay Somalilandarnimada, miiska wadahadallada waa la isugu iman karaya.
Haddii la waayo ka waran?
Laakiin haddaad leedahay maba ihi Somaliland oo reer baan uga tagi, dee adaa reerka siiyey, maxaa kolka aad dad ka qaqabsan? Waad fahantay baan malay. Saas weeyaan Somaliland midnimadeeda sida lagu helayo.
Haddii la waayo ka waran? Dadka hadday heshiin waayaan, soo sida Soomaaliya sida Soomaaliya u burburtay, soo iyaduna uma burburtin?
Lama waayi karayo. Xalka ale rag baa
Markaa ileen dadkii la qasbi maayo, lagu duuli maayo, waxba laguma samayn karo.
Xalka rag baa xalka rag baa keenaa.
Wixii waa beela Soomaaliyeed oo isdilaya. Xal baa la rabaa. Xal haddii la waayo, Somaliland waa lagu kala tegaya. Dadka intaa fahansiin annagaa leh kaadidaan u soo cabnay, waa u dhimanay, waxaas ma shaqaynayso.
Lamaba waayo, xalkee loo waayo? Xal lama waayo.
Meeshaan waddankan Soomaali baa wada degan.
War xal eeg lama waayo.
War waa la waayaya,
وعليكم السلام. وعليكم
Ikaadi.
waxyi ma ahe.
السلام. السلام عليكم.
Ikaadi.
Waa la waayi karaa.
Axmed Bashiir baan su'aal weydiiyey. Axmed Bashiirow, si fiican baad wax u wadaa mudane.
Cumar.
Ikaadi.
Cumar, Cumar, ku soo Cumar.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Axmed Bashiir, waan ku salaamay, nin aad kuu taageeraana.
Haye, ku soo.
Nin aadna waan kuu dhegaystaa.
Haye.
Bal intaad in yar dadka Soomaaliyeed aad ka luga dogtidood ka yar leexatay, bal xaggan iyo Etoobiya nooga warraniyo halkee marayo dagaalkii Alatariyo Tigreeg iyo Xabashi, bal xaggaa noola kacaawaniyo halkan iyo Laascaanood waxba walaal kaama soo jiro, xaggana waxba kaama soo jiro.
Xagga Ogaadeenkan u leex, ma dhinaca Ogaadeenkan u leex? Maya, xagga ma waxaad leedahay xagga Ogaadeenka ku soo baxbaan waraadhe.
Doodanaad qaybinaysa intaad naga yardayso, bal xaggaa noola kacawaniyo, bal xaggaa nooga soo warraniyo. Soomaaliya laguma dirin, ra'iisul wasaare kama tid, xukuumad kama tid, bal xaggaa iyo Alatariya Etoobiya noola kacniyo Laascaanood bal.
Halkeen aadaa marka? Halkeen aadaa? Meesha War waan galay oo Eritrea halkaa waaban ka imide. Waa maxay ninka? Waa sidee adeer? Maxaad uga xumaanaysaa ummadda Soomaaliya wanaageeda iyo say isugu iman lahaa haddaan ka talino? Dhibka ku jiraa muxuu yahay? Dhib kuma jiro, moogtahay. Taa Eritreana waan ka sheekeynaa, moogtahay. Ilaa odagani meel kasta uu ka hadlaa, moogtahay. Eritreana waan ka hadlaa uun. Maaragtay Tigreegina waa kaba hadlayay, eed maqlayseen saaka. Maaragtay ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalahaya. Ummadda Soomaaliyeed he anigaa ka mid a. Kolkaa inaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed maxaa xal u ah inaan idhaahdo, de ha diidin adeer, inaad diidid ma aha. Baa dhegeyso.
Asalaamu calaykum.
Axmed Bashiir oo Soomaalidu dowlad ma wada yeelan karto. Hadda Jabuuti intaa yar ee canfarta oo la joogtay ku simanta bay
Axmedow, muud baad ila dhacday maanta ii
Okay, gabadhowda hal adeeg.
ku nooshahay. Intaa yar hadday ka tegi lahayd, walahi way islayn lahaayeen. Soomaalidu dowlad ma samaysan karto walaal.
Gabadhowda hal adeeg. Hal adeeg u daa.
Ku soco, ku soco.
Axmedow, horta si wacan baad walaal u wadaa, waa run. Marka hadal waa run kama raris. Adu xal baad raadinaysaa, mindi mindi ku taagna maaha. Laakiin waxa la yidhi milil guudkii lama dhayo. Axmedow, reerkan aanu ehelka nahay ee aanu deriska nahay ee aanu dalka wada leenahay, horta ilaa qiyaamaha sidaasaanu ahaanayna. Cid guuraysaa, annaguna guuri mayno, iyaguna guuri maaya. Waxa meesha yaalaana waa siyaasad. Walaal muudka, Axmedow, muudka geli.
Ku soco.
Waxa siyaasadda la yidhaahdaana in adeer waa lagu kala tegsan yahay runtii xaqiiqatan. Siyaasad guud ninka Majartan horta hal baan leeyahay, war in adeerow adigu Puntland baa tahay, ma garanaysaa? Soomaaliyaanaad ka mid tahay. Adigu haddana qodobka lixaad ee Puntland baad leedahay waa kaga mid Sool iyo Sanaag waad ku sheegataa. Marka horta taasi waa taasoo adigu doodan kumaba taalo, waayo qof dhibtii isagu qayb ka ah oo marna reernimo kusoo gelaya, marna Puntlandnimo kusoo gelaya, horta adiga boosba kaagama banaana. Waxa soo hadhay ninka Dhulbahante. Ninka Dhulbahante inaadan uu leeyahay wadanka siyaasad hadduu tabanaya, inaadan maalintii ay ugu dhoweyd ee ay laba xisbi furteen ee uu midna hogaaminaya nin lahaa Taaj miyuu ahaa, midna uu hogaaminaya muxuu ahaa Xagla Toosiye, ee aanu rabnay inay madaxweyne dalkan ka noqdaan, ayay Laascaanoo dagaalka ka rideen. Xaqiiqatanna milil geedkii lama dhayo. Waxa weeyaan madaxweyne Siyaad Barre aad rideen, Annaguna Daarood baanu nahay oo ma rabno inay dowladdiinu dhaqaaqdo. Intaa weeye inta laysku haystaa. Marka waxaan leenahay ba aadna diideene, horta siyaasad midaysan la kaalay. Puntland baad ku jirtaa, Somaliland baad speakerkii ii fadhidaa, golihii wasiiradaad iigu jirtaa, golihii guurtigaad iigu jirtaa, ciidamadii militarigaad iigu jirtaa, taliyayaashii baad leedahay. Haddana waxaad leedahay Somaliland kama mid yihi. Puntland baad ka mid tahay oo wasiiradii ku fadhiyaan oo agaasimayaashii ku fadhiyaan oo madaxweyne ku-xigeenka Lugatoor ku fadhiya. Puntland baad ku leedahay ku-xigeenka aqalka sare. Bal horta idinku siyaasad midaysan Dhulbahanta oo isula kaalay oo nanaanu idinla qaadano. Ina dadku colna wuu noqdaa, nabadna wuu noqdaa. Deegaan waa deegaan Somaliland, xuduuddu waa Somaliland. Xal haddii la doonayo waxa weeye in adeerayaal horta bal idinku mowqif cad noola kaalaya. Waxa weeye idinkaa markii hore heshiis ka galay, idinkaa markii hore nala maxay ahayd toy wax nala lahaa. Imikana wuxuu yidhi inaad saamajiidiyo sanqarjirashada kala daabaa la yidhi. Waxa weeye Dhulbahantow speakerkii baa fadhiya. Waxa weeye miisaanka Somaliland waa golaha baarlamaanka iyo guurtiga iyo maxay tahay maxkamadaha iyo garsoorka iyo waxa weeye iyo fulintiyo dowladdiiya. Speakerkii baad ii fadhida, ma garanaysaa? Wuu ku qanacsanya, waa Somalilander. Siyaasadaada adigu ma ku qancin kartaa? Isagu ma kugu qancin karaa? Ninka Lugatoore madaxweyne ku-xigeenka ka ah iyo maxay tahay wasiirka warfaafinta ee Puntland ma ku qancin kartaa adigu? Markaa ilma adeerayaal, anigu waxaan leeyahay Somaliland waa Somaliland, koonfurina waa koonfur. Cambaroy xalkeen waxaanu socon maayo reernime. Adeer baa la guuraaya.
Gabadhay Gabadhay, sii wado. Su'aalaan ku weydiiya gabadhay, adoo raalli walaale.
Haye, in adeer macaane, ku soco.
Su'aalahayana walaale, anugu waxaan ahay nin naasaxa ahaa. Markaad leedahay baarlamaankii baad fadhidaan, militarigii baad fadhidaan, waxaadna leedihiin Somaliland ka mid ma nihin, soo laguma dhihi karo adoo reer Somalilandna kuwan Xamar dhex fadfadhiya, Filla Xamar dhex fadfadhiya waa niman reer waqooyiga, soo laguma dhihi karo adoo raalli ah? Sii soco.
Annaga dee kuwa maanaan dooran. Annagu kuwan doorasho kuma iman, cod iyo qofa. Xamar baa halkeeda intay afka loo xidha lagu doortaa, laakiin ninka speakerka aniga igu fadhiya cod buu ku yimi, ma garataa? Ka wasiirkii cod buu ku yimi, ka guurtigu cod buu ku fadhiyaa in adeer, ma garataa? Dadkii Somaliland oo wada jira bay halkaa codkooda ku fadhiyaan, laakiin differentiga u dhexeeya waxa weeye ka Xamar jooga afkaa loogu duubta Xamar, Hawiyaa iska dhex doorta Somaliland uun dee ku xumayn, ma garanaysaa? Marka in adeer taas weeye, waanad mahadsanta.
In yar baan halkaa ka qaadanaya. Axmed, oo aad baan kuu salaamaya adiga asxaabta kaleba dhammaantiin.
Haye, ku soco, ku soco, ha ku soco.
Horta waxaa jira midda muhiimka ee ay tahay inaan isla garanno waxa weeye intaynaan hadalkeena mid midho dhala'aan aanu noqon oo waxaan ku yidhi aynaan kolba gidaar isku eegin. Soomaali in badan bay soo murantay, in badan bay soo dishay, dhiig badan bay soo daadisay, laakiin maanta waxaa loo imanayaa waxa weeyaan pointkii xaqiiqda ahaa ee aan dhanna looga gudbayn. Pointkaas muxuu yahay? Somaliland doodda ay maanta cuskanayso ee ay mar walba udubdhexaadka u ah waxa weeye in Somaliland 1960 ay ahayd dowlad xornimo qaadatay. Soomaalida kale annagu kuma jirno, oo marka laga reebo Jabuuti oo iyadoo dowlad xornimadeeda heshay ahayd. Dee Soomaalida kale ee maanta waxaan ku yidhi jihooyinka qaldan madfaca la dhacayse, qumaca meel qaldan ku garaacaysa, anagu lama mid nihin. Anagu doodaanu haysanaa waxa weeye 1960 waxaanu haysanay xornimo, tii baanu idinla nimid. Doodan maanta waxay Afrika ku fadhidaa ee ay ku kala nabad gashay ee cid waliba maanta waxaan ku yidhi ay Afrika nabadgelyo ku wada joogtaa waxa weeyaan waa xuduudihii 60-kii, xuduudihii 60-kii. Haa, ma garatay? Marka horta pointka anigu aan haysto halka mid ka fahma. Kalabaad waxa weeye waxa aan maanta daliishanayaa oo aan haystaa oo
Somaliland waxa u dhexeeya haddana bal kusoo noqo xuduudda iska dhaafo. Somaliland ileen waxaa dega qabaa'ilo badan baa dega.
In qabaa'ilka
Somaliland qabaa'ilada dega waxbaan tabanaynaa hadday yidhaahdeen, see loo xalinayaaba yaa?
Waa tabasho. Isaaqa laftiisa wax kala tabanaya, cid kale isaaqa laftiisa ayaa kala tabanaya. Ee waxa weeyaan macnaheedu haddaad
Firiyo inaad erday inaad horta anigu su'aal baa inuu weydiinaya, su'aashii qof ila jawaabo waa alaa ilaalaanka inaad erdayaalo fiiriya.
Hadalkayga
Aan su'aashii ku weydiiyo, aan ku weydiiyo su'aasha horta walaa fiiri.
Hadalkayga ma dhamaystaa weli?
Aye, bal dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Waxa weeye Somaliland lafteeda wax kala tabanaysa maanta. Waxa weeye Somaliland lafteeda wax kala tabanaysa maanta. Anigu maanta kolley waxa Isaaq lagu eriyanayaa ee maanta laleeyahay waxbay ku qaldo ay waxbay qaldeen, waxay qaldeen.
Eed nala qaadateen, eed xildhibaana ku soo saarateen golo wakiilood, eed ku soo saarateen golo deegaan, systemkaasaa minority-ga iyo majority-gu ay is-hogaamiyaan. Inuu mar walba ognahay in majority-gu wax hogaamiyo. Marka inaad wax anigu aan awood iyo xoog kaaga leexsaday meesha ma taallo. Horta taasaanad waxba u tabanayn. Ma taallo. Horta taasaanad waxba u tabanayn.
Halka iska dhigay qabyaaladda.
Tabasha.
Ii kaadi, war ii kaadi niyow, inaad argo meesha dood baa taale, dad baa horta qaraacmaya markay dood maqlaan. War waa la doodayaa meesha, laisma dilayo, dhulna lama bixinayo, muud gala. Dadaa moodaya in Laascaanood ba Somaliland lagu daray, durbo qaraacmayaba muraar dilaaca inaad yar maahe, bal muud gala anu hadalle. Dooda meeshan taala Somaliland Protectorate dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray wey. 26-kii Juun baa Ingiriiska xorriyad siiyey. 1-dii Luulyana waxay ku dareen, ku biireen gobolladii Talyaanigu gumaysan jiray oo 10 sano dowlad hooseed haystay. 91kiina waynu dunnay. Somalilantan adigu aad dadka ku khasbaysaan in adeer intaynu meel isugu nimo anuu dhir reer Somaliland calankayga ha arkinina. Kala bar baa Puntland joogtaa waan ku madaxweynaha Puntland baa ka codaynayay shalay, calanka Puntland baa ka taagan, calanka halka inoo calamada halka inoo dhig. Waxaynu ka hadlaynaa wadankii 26-ka Juun xornimada qaatay aynu ka hadlaynaa. Majeerteen baa tahay iyo kuma taal iyo kuma qusayso, waxa meesha ma taalo. Haddaad Somaliland dhaba rabtaan weeyaan, haddaad leedihiin Dhulbaanta naga maqan noogu soo dara, oo taasina waa wax iska mawduuc kale noqonaysaa. Somaliland waxaa la yidhaahdaa shan gobol oo haddeer jira oo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Qabiilna ma lahan, jufna ma lahan, dad baa wada degan walaal. Dowladna waxaa loo sameeyaa dad is ogole, dad aan is ogoleyn haddii dowlad oo hooyo hore dowlad iska noqon lahayd. Sida qoladan Xamar joogta hawaalanina inta Hargeysa kasoo qaylitaan Somaliland way dhaqaaqday, way duushay horanine, xal Somaliland lagu badbaadiyo dowladnimadii lagu soo celiya ma haysaan? Haa maya? Su-aasha iga jawaaba. Ila Somaliland waa tan og joogtay, ila Somaliland og bay joogtaa maanta waa 300 oo kilomitir baa xaggaa ka sii
Jawaabay su-aasha.
Inaad waa good point weeyaan. Anaa kaaga
Kama jawaabi karaan. Hargeysay ka qaylinayaan, waxay leeyihiin unu kaali kaali baanu soo celin. Waxaa dowladda kuma helo walaal.
Su-aashaan aan kaaga jawaab balyaamu. Horta inaad mid baa jirtaa, tabashada ma kolka qoryaha laisku sito ee lays hor fadhiye, waxaan ku yidhi dagaalka layska hor yimaadee dhiigu daato, ee waxaan ku yidhi aan kasoo noqoshada lahayn ayaa inaad la gaadhaa miiska wadahadalka, mise waxaa la gaadhaa idinkoo miyir qaba oo waxaan ku yidhi caafimaad qaba inaad wixii aad tabanayseen bannaanka keentaan, oo haddii dastuurka aad leedihin ha nala furo, waxaan ku yidhi aad idinkoo iimaan qaba timaadaan, mise inaan waxbaan rogaya iyo waxbaan qasaya?
Cali Khaliif Galayr muuna inii iman oo isagoo halkaa 5 bilood qadamaya oo Siilaanyo wax la heshiis la galay oo la socday midin diidin oo dhinaca kale u rogin. Ina beenta iska daaya inaad
Dowladuhu isbedelaan.
Soo bedelaan dowladda dhan baa, madaxweyne dhan baa heshiis galay. Khaatumo oo gobolkan Somaliland ka tirsanayd oo ogol Somaliland ku qanacsan buu heshiis la galay. Ilaa garaadkii guud baa marayay, siyaasi oo aqoonta badnaa baa marayay. Intaa wixii guriga kusoo xirataan oo tirahdaan SLM baa Somaliland le wada xasana dowlad heshaan, haddana see dowlad helaysaa marka?
Inaad horta tabashadu
Wallaahi Soomaalidu isma dhaante, waa wada aryulahay baac wey. Soomaalidu kan Xamar joogay, kan Hargeysa joogay, kan Garow jooga waa isku mid, ismana maamaan, dowladna ma yeelan karaan. Orday Itoobiyaanka isu dhiiba, meesha waxba kama haysaan niyow.
Ninka la yidhahdo Jaamac good point, Jaamac good point buu hayaa, Jaamac good point buu taagan yahay.
Itoobiyaanka ku biiraya.
Solutionka u sheega oo ninkaa Jaamac la qanciyo, wax reality uu sheegayaa.
Solutionka sookaan u sheegay Jaamac waa sidee? Jaamac ma miyaadan taydii ku dargin?
Inaad
Waa sookaan kuu sheegay.
Bashiirow, aniga waxay ii sheegtay Somaliland ku qanac baa leedahay. See ugu qancaa? Qof adduunka wax ku qancaa ma jiro walaal. Igu qanci adigu.
Eeg, Somaliland
Fiiri, horta aan dhamaysto day. Adigu waxay leedahay Somaliland iskaga qanaco, goortaa qori qaado dagaalan. Maxaan u dagaalamaya? Shalay baan kuu imi, waxbaan wada dhisanay, waxbaan ka towday, waa kuu imi, war waxaan noo fur in yow baa tiri, halkaasaa la wareegtay, meel ba waxaa la taagan tahay reer hayagaale, adigu Falastiin baa tahay, adigu jeedalkan kula dhacay oo meel ba la taagan. Somaliland carabta marka waa Somaliland noocee? Ii sheeg.
Taa ku yidhaha
Haa, beena iyo naga daadeeraad yaar baa ku haysaa wallah. Dowlad caadi in haysaan moodaya.
Eeg, waan kuu sheegay anigu Somaliland sidee xal lagu heli karaa? Kolkaad leedahay Somaliland xalkeeda reer Somaliland baa haya ayu nooc dhulmaantaan.
Isma ogola Axmed Bashiir oo reer Somaliland isoo kuwa qoryaha isku sita walaal.
Wada hadallada isugu yimaadiin oy wadankooda badbaadiyaan.
Yaa laga rabaa? Ma fiir, yaa laga rabaa inay tanaasulaan? Ma qoladan madaxtooyada fadhida 30-ka shana meesha fadhiday baa la rabaa inay tanaasulaan, yidhahdaan war wataan wax qaladnay, waa tane kaale hagaajiya, mise dadka qori iyo qasam iyo BM baa dowladda lagu ogoleysiinaya?
Laga rabaa inay Maya. Madaxtooyadaa la rabaa inay keento warkan, inay tidhaahdo.
Caqli ha la yimaadaan, waa kuwan Isaaq meesha saaranay, bal caqli aanu ku raacno noola yimaadaan.
Axmed.
Ma hayaan.
Axmed, Axmed halkaasaan ka qaadanaya.
Qorshe nabadeed, qorshihii ugu wanaagsanaa maanta wadda madaxtooyadu haddaad wax ku qaadanaysaan.
Waxaan ku yidhi xukuumaduhu way kala duwan yihiin, midna way gacan kulushahay sideedaba, midna way gacan qabowdo. Waxaan ku qaab diblomaasiyadeed baa ku xalisaa. Waar hadduu Muuse shalay idinku gacan kululaa, maanta xukuumad waxaa timid qabow oo waxaan ku yidhi qaab diblomatically wax idinle waa balkaalaya miiska wadahadalka, aynu waxaan negotiate garayno oo wixii aad diidaysaan aanu idinla saxno. Waar Cabdiraxmaan financial xitaa idinka caawiyo maanta idinkoo qoryaysataa oo uu aaminsan inaad waxaan ku yidhi Somaliland ka mid tihiin. Bal waaye maantay taala haddaba arrintii oo qorina aan cidi idiin.
Adeer, inaad adeer dadku ari ma aha.
Jaamac weyda, Jaamac weyda, Jaamac weyda, Jaamac weyda.
Keliyow dadka xoola ma aha, loo ma iska soo xiro, kaala ila hadal waxa adduunka dowladda
War basuga
Jaamac hal
lagu helo walaal.
dee sida laysu xigaan u siinay balukaadi.
Aan dhamayo, inta aan dhamayo warsamow inaad fiiri, dowladda Somaliland waxaa la sameeyey 1991, say lagu sameeyey waa ognahay. Waxaa la rabay in ay ka bedelaan oo nidaamkan dejiyaan oo goboladan darafyada ee weliba xadka Soomaaliya lale ay Soomaalinimada aaminsiiyaan. Reer Isxaaq bay ahayd. Intaad diyaarad meel saartay batay awiyina awiyinaanu ergan jirnay awiyaasha.
Okay, halkaa Halkaa kusoo gabgabay aar libaax.
Dowladda waa rabtaa. Dowladda waa rabtaa. Warka ciyaarta iga daayo cishaa dowladda kuma haystaan.
Aar libaax. Aar libaax qofka wata, aar libaax qofka wata ma joogtid sirnamales.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Dood fiicanaana socoto. Waxaan rabaa horta dadki inaan fahamsi dad iska caadifaysana meesha ku jiro, reer hebel haddaan nahay iyo reer hebel. Xuduudaha adduunka yaallo inta badan gumeysiyaa sameeyey, ama Asia ha noqoto ama Africa. Marka xuduudahaas waa muqadas in la ilaaliyo. Somaliland iyo Soomaalina lixdankii wax isku darsadeen. Dadkan hadda qaqaylinayana Somaliland ay ka tirsan yihiin. Markii Somaliland gudaheeda ay wada hadasho, dadkan kaloo reer ahaan dhaha annaga reer hebel ah xagga naga jira iyo waxaa reer hebelkaa raadinaysaan, Etoobiya way jiraan, Kenya way jiraan, haddaa noo keenaysa kuwa hataa keen. Laakiin Somaliland sida ukaadi dee, ukaadi aan hadla qof walbaa u jawaabay, ukaadi aan dhamaysto dee.
Lagama sheegin dad reer Somaliland oo wax raabtaan ku doodayay. Adigu koonfur baa tahay, maxaa kaa galay?
Jaamac.
Dee ninka naga qabta.
Jaamac.
Dee aan dhamaysto.
Axmed ninkaa igu xuji, Axmed ninkaa igu xuji.
Dee ninka naga qabta, ninkan waa isu keendiraya, wanaag ma wade.
War ukaadiniyo aan dhamayste, isku dirka abbaa galmuud.
Ya.
Yani caay inaad maxaa kaa galday?
No, no, cay ma jirto, cay ma jirto, cay meesha.
Marka hadlaysa dee waa ku dhegeysan.
Marjaahilka muxuu ahaa?
No, no, baws waxaas ma shaqaynayso. Sheekh Kole, Sheekh Kole miyaa? Waraa ninka ugu sarreeya.